U leeyahay gaalka dil gartiisana sii. Madaxweyne, haddaad maanta doonayso baanisahaagaas oo dhan waynu israad mid yahay xisbiga ay kusoo bedesho. Waxaad tidhi gunnada ayaan idinka jaraya haddaa Kulmiye noqon weydaan. Saasay ku noqdeen Kulmiye. Maantana tii baad ku socotaa Hargeysa inaad Abmayeer Mooge aduma marsiyoonaysa inaad bedesho. Horta wixii Ilaahay qoran baa qoran. Inta kursigaa uu fadhiyayana Ilaahay unbaa og. Arrintaasi waxaan ku leeyahay, madaxweyne, arrin fiican maaha. Ujeeddadaaduna ay tahay cashuurtaa yare dowladda hoose ay ka ururisa islaamaha tamaandhada in kaambeynka Kulmiya ku galo. Waxba kuu kordhin mayso. Nin kaloo aad magacowdaana waxba soo kordhin mayo. Maalinta hore aad tiri Soolteelka waxaan ku idhi ka har doorashadana, waxay iila muuqatay inaad magaalada lexojeclo ka qabtay oo aad arkaysay magaalada xashiishkeeda iyo wadaxumadeeda, oo aad ujeedadaadu ahayd bal dhiig cusubi magaalada maanta ha yimaado oo Cabdiraxmaan Soolteelko dibu joogsan dheh, maadaama uu 9 sanadood soo hayay. Aniguna maanta waxaan ku leeyahay, madaxweyne, taladaa tala waayeelnimay ahayd, laakiin waxaan ku leeyahay oo dadku ay ku leeyihiin, maanta adiguna doorashada ka hadh oo tanaasul, oo haddaana tanaasulahayn sidii uu Riyaale u tartamay 2010-kii markuu Siiraanyo la tartamayey u tartam, oo lexejeclada aad tiri magaaladan dhiig cusub baan la doonayayo in qof cusub meyer ka noqdo, adoo wax badan maxay tay xeerinayo, wax badan arkay. Maantana annagu waxaanu ku leenahay lexejeclo iyo daacadnimo inaad Hargeysa iyo waddankaba aad ugu tudho oo aad qaadato adiguna talada oo aad noqoto sidii madaxweyne Riyaale oo kale. Madaxweyne Riyaale wuu matelay tartankii, tartan muu gelin. Markuu arkay arrinta doorashada iyo dadkii reer Somaliland inay u badan yihiin tolla iyo isaaqaay, dib buu uga fadhiistay inuu la tartamo madaxweyne Siilaanyo, iyadoo ay saa tahay weliba oo codkana lagu ceceshanayay 80,000 oo cod buu kaga badiyey ayuu Siilaanyo dheeraa madaxweyne Riyaale. Ninkaa tolla iyo isaaqaay markii uu arkay xisbigii Kulmiya oo taa ku ololeynaya, ee uu arkay hadduu xataa soo noqdo inaanay dadku aanu qancinahayn oo aanay u fiicnayn dalka iyo dadka toonna soo noqoshadiisu Riyaale, maadaama qabiil lagu ololeynayay uu arkay, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu tartamo, laakiin si nadiifa u tartamo oo aanu hantida dowladda ku tartamin, oonu awoodda xukuumadda ku tartamin, oo uu matelo. Kolkii uu ka degayeyna caalamka oo dhan waxay u qoreen madaxweyne dimuqraadiya oo si wanaagsan maxay ahayd u dhiibay xukunka markii lagaga adkaaday doorashada. Taa samee baan ku odhan lahaa, madaxweyne, adigoo danta ummadda eegaya oo maanta soo noqoshadaadu waxaan dhibaato ahayn Somaliland wallaahi baanay ugu jirin. Waayo maantaynu arkaynaa dhaqaale xumo hadday tahay waxyaabaha taagan. Bal dhiig cusub u danee dalka oo dhiig cusubi ha qabsadee oo madaxweyne cusub ha yimaadee. 7 sannadood baad haysto, way kugu filan tahay, waanu ku dooran lahayn oo wallaahi haddaad maanta aan ogahay wax hagaagsan oo aad dalka ka qabatay, kolley wax qabatay, laakiin dee
Shilin muu qaban.
Oo jira wax runa iyo wax beenaba. Marka madaxweyne, maanta wuxuu u baahan yahay dhiig cusub.
Maxaad Inuusa sabab maaha.
Sidaa aad maalintaa u tidhi Soolteelka dib u joogso oo aad u garatay inay Hargeysa
Shaashada garaaca, qolka sheergareeya.
Maanta oo dalku u baahan yahay ma dee dhaliilo badan baad leedahay oo jira wax runa iyo wax beenaba. Marka madaxweyne, maanta dalku wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Sidaa aad maalintaa u tidhi Soolteelka dib u joogso oo aad u garatay inay Hargeysa dhiig cusub u baahan tahay ayuu maantana dalku u baahan yahay. Maantana taa Ilaahay 7 sannadood dhibaato waxaan ahayna Soo kordhin mayso. Sidaa Daahir Riyaalaba ku qancay haddii uu doorashada helo inaanay dalka iyo dadka dan u ahayn. Xataa haddii u wanaagsanaan lahaa kuma qanacsana dadka. Xataa haddii Ilaahay kolley ku bedeli maayo, waa sidii aad Ilaahay kugu abuuree. Xataa haddaad istidhaahdo waad wanaagsanaan doontaa, dadku kugu qanacsanaan maayaan iyo dalku toonna. Marka adigna taasaan kula talin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa waa Aadan Axmed Cilmi Dhool Yare.
Allah ayaa ahay oo Muuse ma credit buu doonay inuu ku xoqdo guushii Cabdikariin Axmed Mooge sida gaarkaa uga soo hoystay dadka reer Somaliland, because Ilaahay baraaqada uu siiyey iyo wanaagiisa dadkii arkay ee aan qabiilka ku dooranin, ilaa ninka qabiil laguma dooranin, qarannimaa lagu doortay. Haddii ay noqoto halka uu ordayna marka horeba waxay ahayd maayarkay ahayd oo waa la ogaa. Haddaba maanta ma taasuu credit ku dooranaya? Kow, ma ninkii uu ogaa intii uu ku soo baxay ayuu maanta leeyahay anigaa kursiga saar uu ku dooranaya credit? Ma maayarkii dhammaabuu u diidan yahay? Maxaa lahay inuu mayga qabsado? Honestly waa sad, waa waxyaabaha ka jira meeshan ku soceedo. Guys, idinmee hallo, waan iska wadan. Miyaan hadalba waaya? Miyaan hadalba tolo maanigaan maqlahayn oo way hadlayaan. Hallow, hallow, Ifraaxay, aad baan kuusa. Ifraaxay, maad maqlaysaa? Doo inay maqlaan bay ahayd iyaga qudhoodiye. Dhigaa alu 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 miss waa dhamal yar yar. Okay, qolka maxaa xidhay? Qolkeedo.
Waa kuma qaneedo.
Okay, shaqale ku soco. Sidaad aragtaa doodii markayrood inoo soo dirtay ee Muuse laga soo diyaariyey? Mise qaybta complain kuma taqaanaa? Analyzing ma taqaanaan?
Maaniga.
Yeah, da analyze garee. Mise ma doonaysid? Eeg, wataa wixii godnaayaan kuu sheegayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiinba, laakiin ma maqlin. Anuu hadda soo galay, ma maqlin, laakiin mana maqal.
Waxa Muuse wuxuu yidhi
Celi, please, please, gadaal bay ka soo galeen, ugu yara celi, ha fahmaane.
Dhigaa dhigadaan iyo ugu celmayne dadkan doox loogu celiyo maya. War hadla balo, waxaad ka hadlaysaa ka hadla.
Laakiin
Muuse Biixi wuxuu doonay inuu isagu ku doondoonto credit ka dhigto Cabdikariin Axmed Mooge. Anigaa maanyar ka dhigay, anigaa soo saaray. Ma Muusaa soo saaray mise Muuse intuu u tegay buu ku yidhi xisbigaaga iska soo sharaxo, waxaan doonaya inaan maayar noqdo si aan dee ay u noqoto sharci? Wuxuu ku yidhi waa afkiisu Muuse ka leeyay. Wuxuu ku yidhi warniyow dee dad familiana waynu nahay, ninka keliya dee igu noqon kara buu yidhi taraad inuu kursiga iga tuuro waa adiga. Ma waxaad doonaysaa inaynu kisariyano? May door xisbiyada kale iska soo sharxo, orda iga tag buu ku yidhi. Wuxuu u tegay nin kale, Faysal Waraabe. Faysal Waraabe wuxuu ku yidhi na dhaaf abiyo wasayoraa Bakar Muuse, waxba la qarin maayee. Wuxuu u tegay Ciro. Ciro halkan buu ku yidhi soo dhawow. Qabyaaladna muuna tegin, kamanuu biqin, kaalay buu ku yidhi xisbiga iska soo sharax. Xisbiguu iska soo sharaxay. Halka uu Muuse leeyahay anigaa soo saaray, markii dambe maadaama uu ahaa ninkii ugu tirada badnaa ee meesha laga soo doortay, dad fara badan baa horta ku soo baxay codkiisii. Qaar badan baa ku fadhiya maanta codkii uu isagu ku soo baxay, because halka laga sugayay 2000 dadka qaar ay ku soo baxayeen, dee isagu wuxuu ku soo baxay dhowr iyo 20,000 buu ku soo baxay, soo ma ahayn?
Aniga aragtida muu soo saaray Muuse, Cabdiraxmaanna muu soo saaray, Faysal baa soo saaray. Waayo heshiisku wuxuu ahaa markay labada xisbi isku darsadeen inay maayirka qaataan, inuu UCID qaato. Marka UCID hadday diidi lahayn dee muu qaateen Cabdikariim. Waayo Cabdikariim xisbiga Wadani buu ka soo baxa.
Faysal weji muu dhiganine waxa ay
Ucidba kamuu soo bixin, maxaa kugu dhacay?
Shaqayskuma lahayd.
Haa,
Ninkii meesha ku haystay waa Faysal.
Isbahaysiga xusbiga aad ka soo baxday baad ku abtirsanaysaa, xusbi kale kuma abtirsanaysid, xitaa idinkoo isbahaysiya.
Haa, Haya, eeg walaal,
Faysal wuxuu la doonayay
Weye.
labada xisbi
xilka ninka timaha cadle, ninka timaha caddi. Markii dambe waa lala hadlay, waxaa la hadlashay dhalinyaro fara badan oo ay saaxiib yihiin, isagoo qudhiisana waxna waa isuyi, waana saaxiib.
Yes. Annaga iyagaasa ka mid aho kaasay guruubyo dhan intaan isku raacnay baan u tagnaan ku nidhi u daa Cabdikariin, haddii kale intaad nooshahay ku taageeri mayno, beri baanu ku taageeri doonaa, wax kalaad kusoo bixi
Iyagaa ku diiday.
Haya, eeg, hadduu diidi lahaa Eeg, hadduu diidi lahaa iminka labada xisbi markay isku darsanayeen waxay heshiisku in UCID la siiyo.
kartaa. Ma maqlaysaa? Bulshada loo shaqeeya.
Marka hadduu diidi lahaa inan kaa ee timaha cadli, dee muu qaateen Cabdikariim. Marka Muuse muu soo saarin, waxa u tanaasulay.
Inaadeer maqali maqali inantani abdheed baa xalayd yara fahamsidee, dhegeyso. Waa markay isbahaysiga noqdeen sugaayeen kaasi labada sugeeda kaasi labada xusbi markay isbahaysiga noqdeen, dabcan magaalooyinka way kala qaadanayeen, laakiin waa tii UCID Burco loo daayey.
Ma ninka 2000 ku soo baxay baa leedahay Cabdikariim waxaa nooga fadhiisanaya.
Ma ogid miyaa inankan Burco laga qaaday inuu UCID ka soo baxay? Ma ogid? Sidaasaa markaa maayarkana maadaama wadani yahay Hargeysa loogu daayey.
Dee waa markii
Wayna saa u fahamtaa. Annagaa joognay garanayna qofkaasi ableyd maha qofka dhalada, waayo kamuu soo bixin UCID. Waa inaad fahamto, UCID kamuu soo bixin, wadani buu ka soo baxay.
Haya, waynu isqaladfaan walaalo, waynu isqaladfahanay.
Waxaa tidhi UCID baa u daayey, UCID uma daynine.
Eeg, markii xisbiyadu Haya, aan kuu sheego.
Burcuu qaatay, Burcaa la siiyey.
Dee haya, sababtaan kuu sheego, ila Burco markii dambe la siiyey labada xisbi markay midoobayeen caasimad
Dee markii lasku hala siiyo, laakiin markii la wada hadlay hadda muxuu ku fadhiyaa? Ma isagoo wadani mise isagoo UCID? Isagoo wadaniyu ku fadhiyaa, positionka uu fadhiyo xusbiga wadani buu hadda ka tirsan yahay yoomana haada amadeeda ma doon.
Away gabdhaha nagayow daraad buuba ka hadlayba suga daraad buuba ka suga.
Muu UCID noqdo markaa? UCID Burcaa la siiyey, waxaa lagu yidhi Cabdikariin ayaanu maayar laga dhigaya, iska daa.
Xoogaa yar baa marka fahmay, xoogaa yar baa ku darsan lahaa haddii raalli ahaado lahayd, xoogaa yar baa fahmay oo
Rooday.
Inamadiina waa laga reebay, inamadii markaa is yidhi isla soo sharaxano waa laga reebo, reer ahaan baa looga reebay.
Rooday. Rooday. Rooda daraad buuba ka hadlay Salaxley markuu joogay buuba ka hadlayba. Maxaa hadalkii qoyanaabaaba joogay inuu wadani yahay.
Kulmiyana hadalkiisaba daa. Waa wuxuu yidhi Cabdikariin, waan haya kaliibkiisii, anigoo isle buu yidhi yaan la odhanin qabyaalad buu ku shaqaynayaaba, labada xusbiye reerkayagaba ka leexday. Madaxweynahan feeras u tegey, madaxweynahan ku yidhi madaxweyne Kulmiyaan iska soo sharaxaya. No buu igu yidhi, wii diiday. Waan ka tegay, UCID baan tegey. No buu igu yidhi Faysal. Waan ka tegey, Cabdiraxmaan baan u tegey, si laab furan buu igu soo dhaweeyey. Very simple.
Hadda xoogaa yar baa fahmay dhibaatada jirta. Waxay tahay dhibaatadu horta inamuga waa powerful, wuxuu haystaa caasimadda, dadka ugu badan buu haystaa, taageerayaasha ugu badan buu haystaa, taageerayaashiisa iyo dadkiisu dhinacay ugu kaxeeya u soconayaan. Waa dad oo aaminsan oo ah waxaynu ku aaminaa wax kale maa, waxaan ku aaminaa waxa uu qabtay, itusoo taabsii buu sameeyey dadka dhan.
Ku haystee waxaa lagu odhanayaa maayarka magaalada Muusaa soo saaray. Waar goorma Muuse soo saaray? Goorma Muuse yidhi u codeeya?
Ma soo saar
Goorma Muuse u ololeeyay?
maya dadku
Ninkii diiday ee xusbigiisa u diiday miyaanu ahayn? Waa heegadu waxay suuqa gelisay dadka dhangagalo dhimina waa iska qaataa. Haw waabuu diiday be.
Powerful waa awoodda ugu badan buu wataa, shacabka ugu badan buu wataa. Waa Kulmiye wuxuu ku yahay isagu laf adag oo sababtoo ah waa in qofku fahmaa meesha laga ataagayo oo laga soo weerarayo. Waa powerful, wuxuu wataa Hargeyso oo dhan oo codkeeda haddii laakiin Muusiya waxaanay wadaan waxa uu ka sii helayaa taageerayaal badan oo aada u taageerayna moode.
Iska soo sharax. Heer waxaa la gaadhay golihiisa dhexe xusbiga ee Kulmiye liistada inta lagu darsado laga yeedhiyo uu maayarka ay ku kalifeen inuu intiisa soo taagan yidhahda anigu ma yihi xusbiga, been hayga sheegina, mana ogin meesha liistada layga meeshuu liistadii laga yeedhay lahaa hebel hebel wuu dhintay, hebel hebel allaaya raxma, hebel hebelna Cabdikariin Maxamed Mooge ma joogo. Waa kii soo istaagay, adeer buu yidhi anigu kama tirsaniyo, dee maayarkii magaaladan baan ahay, halay daayo, halayga qaado faraha, meelaan ku galayo meelaan liiska isku qoray toona ma jiraan ku saxeexay. Wuu soo istaagay. Marka xitaa heerkaasay u gaadheen inay masabidka noocaasa sameeyaan golahoodii dhexe.
Oogii markii Burco la tegay ee uu lahaa waxaan ku wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku wareejiyey, allahuma salli calaa Maxamed, Ina kain baan ku wareejinaya.
Markuu ku wareejinayo eedo oo kuusoo diri kaliibka waata la yeedhinayo dad beri hore markii ay soo saareen ugu dambeysay oo dhintay, rag dhintay baa la yeedhinayay. Markaasuu yidhi xinif buu ahaa, hebel hebel. Markaasaa la yidhi wuu dhintay. Suu yidhi, Allah yaa miyuu dhintay? Allah yaa raxma, mama ogaa dadkoodii.
Alla ceeb weyna.
Miya daawaneedo?
Waniyada waxaan ina haystaa dad maaha.
Dabeetana haddana wuu yeedhiyey mid kale. Waxaa la yidhi ma joogo. Cabdikariim buu yeedhiyey. Cabdikariim waa kiisa soo taagay shaaraca isa soo taagay ee yidhi magaaladan aan u shaqeeya adeer, idaaya, maan idin saxiixin, kuma jiro, magacaygaa la soo qaatay, ma ogi, xusbigaana kama soo bixin. Maxaa maydha?
Caasima soo dhawaaweedo, dhagayso. Marka Muuse imika horta eedha, Muuse waa beenaale. Qofkuna hadduu beenaale yahay 100 jeer buu been sheegay. Horta marka hore wuxuu inagu yidhi maalin ku darsan maayo, maalin dheeraada ku darsan maayo.
Habaryarakaasiyoy, adaa raali iga raali noqo. In badan baad show qolka ka maqnayd oo motorelkiibay wax kaa baxeenoo haddaan dhammaystiray.
Wale.
Wallaahi in badan baad show ka maqnayd oo marka waxbaa ka baxbaxa waan arkay. Marka waan imikaan wada hagaajiyey, waad soo qaban karta, waa kuu caadi. Waan jeegareeyey amarka Ilaah, waan jeegareeyuun, waan wada jeegareeyey intiinaba.
Maan eeginba.
Waan jeegarey, imikaan wada jeegareeyey.
Way dhacdaa habar yar dee. Keena kaleba adiga arkay dee inay
Habreer ku soco, sorry habo. Awlaad alcaasima soo dhawow in adeer.
Qaali baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Oo awlaad alcaasima.